Dowladda Turkiga ayaa si kulul kaga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lala beegsaday maqaaxi ku taala degmada Wadajir, kaasoo dhimashadii dhaawac ay ka soo gaareen dad u badnaa askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo lasoo marsiiyey safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxa ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux. Waxaan si adag u cambaareynayna weerarkan argagaxa leh. Waxaan u fidinaynaa qadiyadeena shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo walaalaha ah. Waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay u naxariisto kuwii naftooda ku waayay qaraxaasi. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi caafimaad degdeg ah lagu rajeeyay kuwii ku dhaawacmay qaraxaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga waxa ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay inay aada u ballanqaadayso siina wadi doonto garab istaagga Soomaaliya oo dagaal kula jirto waxa loogu yeero argagixisada. Turkiga waxa uu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sanad waliba u tababaraa boqolaal askari kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#